Masjidka Nasrudiin oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday magaalada Hargeysa, gaar ahaan cidhifka koonfureed ee xaafadda Daami, hirgelinta dhismahana iska kaashanaya shacabka xaafadaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta qaarkood, mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaradka qaarkood iyo weliba culimada Somaliland qaarkood, ayaa hadda fooda la galay dhammaadka dabaqii koowaad ee masjidkaasi. Guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkani oo warbaahinta qaarkood la hadlay ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha iyo dadaalada lagu hirgelinayo masjidkani. Qiimaha lagu dhisayo masjidkani oo lagu qiyaasay $230,000 oo ay sheegeen inay soo gaadhay, kuna wareejiyeen shirkadii gacanta ku haysay dhismaha masjidkani, inay u iibiyeen masjidka dhul iyo inay hadda masjidka u hayaan lacag dhan $20,000. Waxaana guddidani ka mid ahaa warbaahinta la hadlay imaamka masaajidkani gacanta ku haya Sheekh Maxamed Axmed Aadan, Xildhibaan Jirde Siciid, Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle iyo afhayeenka xusbiga Wadani Barkhad Batuun. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah haddaanu nahay guddida masjidka Nasrudiin, hawshii Ilaahay dartii aan ugu kacnay masjidka in Ilaahay nagu guureeyey. Masaajidkiina meel fiican ayaa uu marayaa. Waxa ay guddidu dhowaan ay u iibisay dhul aada ugu dhow masaajidka oo baahi badan uu qabay. Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta isxilqaamay ee dibad iyo gudabale ee baaqaygii sida degdega uga soo jawaabay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooga uu dhaafo.
Maanta waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin. Waad arkaysaan masaajidka halka uu marayo. Dabaqii koowaad baa iminka la shubayaa. Waxa aan doonaynaa inaan warbixin guud ka siino dadkii khayrka jeclaa ee soo bixiyey tabarucaadka masaajidka. Sidaa aad wada arkaysaanba, masaajidkii dabaqii koowaad baa maanta la shubayaa oo aad arkaysaan. Dabaqii labaadna wuu ku xigayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaasi waxay ahayd intii maalintii hore aanu shirkadda siinay oo waxay ku qiimaysnayd $230,000. Maasha Allah, Ilaahay ma aadaa ka gaadho, lacagtaasi wayna soo wada gaadhay. Waxa kale oo masaajidka aanu ku soo darnay dhulkaa bannaan ee aad arkaysaan ee masaajidka ku naban ee masaajidka ku dhow oo isagana $25,000 na laga siiyey.
Xildhibaan Jirdi ayaa wuxuu sheegay wixii masaajidka soo galay iyo siday wax u baxeen iyo sida macnuhu yahay. Anigu waxaan ka hadlayaa dadkii na ajiibay ee masaajidka halkaa gaadhsiiyey ee tabarucaadkaa bixiyey, in Ilaahay wax khayr ugu bedelo, adduunyo aakhiro wanaagsanna Ilaahay uga dhigo, adduunyadana ugu barakeeyo, qasnada Ilaahay idinku rido. Waxaanu u sii mahadnaqayaa oo kale inaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad iyo aad meeshaas qayb wanaagsan ka qaatay oo si wanaagsan noola shaqeyna, waa u mahadnaqaynaa.
Guddidaa hore iyo culmiyo cuqulshuba way dhammeeyeen hadalkii masaajidka. Arrinkuna wuxuu ku kooban yahay waa maanta iyo beriye. Maanta waa ifkii, birrina waa aakhiro. Ninba wixii u tabcdaa maana u yaalla. Ilaahay waa raxmaanoo waa raxiim. Ka codka ku tabcay iyo ka xoogga ku tabcay iyo ka hantida bixiyey intaba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Buqcadu masaajidku dhacay ama deegaankan masaajidku ka dhismay waa xaafadda Daami. Xaafadda runtii dad goba baa degan, dad muruqmaala baa degan, laakiin gabood waxa u noqotay dad xunka kale magaalada. Marka laga yimaado dhismaha masaajidka iyo dhulka la iibiyey, waxaa kaloo iyaduna farxad noo ah ka guddi ahaan dadkii gaboodka ka dhiganayey ee xaafadda la soo gelaya daraagiska ee waxa xun ku iibinayey, 38 qof baa la xidhay. 8 ka midana maxkamaddaa xukuntay, qaar min 4 sanno iyo qaar min 3 sannaa lagu xukumay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo xaafadda nagala shaqeeyey si looga nadiifin lahaa dadka xunkaa waxaa kula soo dhuumanaya, iyo waaxda garsoorka oo iyaduna kaalin fiicata ka qaadatay. Xaafaddiina waa nadiif, hawshiina si fiican bay masaajku u socotaa. Hintaa hadhena Ilaahay miisaanka xasanaadka ah idiin saaro, ka soo qayb qaata.
Dhanka kale, Xildhibaan Jirde Siciid ayaa ugu baaqay guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inay dadaal dheer u galaan sidii ay dhismaha dabaqyada labaad iyo saddexaad ee masjidkani uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan doonaynaa markaa Sida masaajidka dabaq saddexaad inaannu saarno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabaqii saddexaad lacagtana soo gaadhay guud ahaan waxay isku noqonaysaa, waxay noqonaysaa 255,000 oo dollar. 20,000 oo dollarna lacag saayida inoo noqotay, waa noo dheer tahay. 20,000 ee dollar dabaqa saddexaad baanu rabnaa inaan gogoldhig uga dhigno oo bilow ah. Dadka khayrka jecella waxaanu doonaynaa dabaqaa saddexaad masaajidka waxaa lagu qiimeeyey lacag 80,000 oo dollara. 20,000 ee dollar baanu maanta u haynaa. Waxaanu jecel lahay oon Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana ka codsanaynaa, muslimiinta khayrka jecel, in 60,000 ee dollar ee ka dhiman dabaqa saddexaad ee masaajidkaanu ku darayno, in sidii tii hore looga qayb qaatay in looga qayb qaato.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in dhismaha dabaqa koowaad ee masjidkani ee hadda marxaladii ugu dambeysay maraysa inuu soo maray marxalado kala duwan, muddana soo qaatay, iyadoo xusid mudan tahay inay shacabka Somaliland ay qeyb laxaadle ka qaateen dhismaha masjidkani qeybtiisa ugu horeysay. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nimbaal, wararka muqbahiya caalamka badda Astaan TV, Hargeysa.